Magaaladii ay deganaayeen dadkii lagu yaqiinay nabadda, daljeceelka iyo dowladnimo jacaylka, ma mar kale ayaa loogu yeeri doonaa magacii ahaa Madiinatul Mowt ama magaaladii dhimashada ama geerida? Waxaa isa soo tareeya hanjabaadyada ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ku sugan meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, dowladda Koonfur Galbeed ayaa diyaarisay ciidamo aada u adag oo muddo ay ku tababaraysay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo loo diyaariyey in ay difaacaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidamadaanu ciidamo fayla oo waajibkii lakalahaayay qiibo kumid eh haddabase adag an fuliyo. Waa idaacado ku qayliyaa isan aragaasan. Wali ogeyna in ciidan dowladda haysato, ciidanka filan haysato, shacabsha on adeegaw haysato, ciidan awaamiirta nugul in haysato, waajibaadka lakalahaaya si adag in gududaw in haysato yala ogi.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli dhankeeda warar rasmi ah kama aysan soo saarin oo ay labadan dhinac ku dhexdhexaadinayso, balse wararku waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo uu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyadan hubeysan waxay ku eedeysay mucaaradka Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo dhiirigelin iyo garab istaag ay u muujinayaan ciidamadan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay waxay martigelisay xubno saraakiil ah oo aad ay u baadigoobeysay dowladda Koonfur Galbeed, kuwaasoo islamarkaasi ay waaran u jirtay. Waxaa la isku aruursanayaa degmada Buur Hakaba oo xarun weyn u ah ciidamadan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwo qaar ah oo ku sugan meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Koonfur Galbeed ciidamo aada u tababaran oo islamarkaasina hubeysan ayay ku kala daadisay qeybaha kala duwan ee barkantaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaaladii ay deganaayeen dadkii lagu yaqiinay nabadda, daljeceelka iyo dowladnimo jacaylka, ma mar kale ayaa loogu yeeri doonaa magacii ahaa Madiinatul Mowt ama magaaladii dhimashada ama geerida? Maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxay tababaro usoo xirayaan ciidamo ay u diyaariyeen oona sheegeen in ay ku dagaaltegi doonaan. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda diyaarisay ciidamo isbishaal ah oo loo tababaray inay ka hortagaan weeraradaasi kaga iman kara ciidamadan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Wixii warar ay kusoo kordha arrimaha Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.